Diyaara unahan inaan doorashada ka qayb galno, waxaanaan reer Kaxda, degmada Kaxshiiqaal.
Waxaan banaanka ugu soo baxnay maanta anaka hore Kaxda ee doorashada qof iyo cod inaan ka qayb galno, maadaama wada muwaadin nahay. Waa kaas, saas darteed aan usoo baxnay doorashada.
Waxaan kala soo hadlayaa gudaha xarunta degmada Kaxda oo qayb ka ah 24 goobood oo maanta magaalada caasimadda ah ee Muqdisho si rasmi ah ugu bilaabanaya ololaha qaran ee isdiiwaangelinta codbixiyaasha. Waxaa ogeedeen in 15-kii bishii afaraad ee Abriil ee sanadkan ay bilaabatay ololaha qaran ee isdiiwaangelinta codbixiyaasha, iyadoo muddo bil iyo dhowr maalmood ah ay socotase maanta goobo kale oo cusub oo 24 goobood oo degmada Kaxda ay ku jirto ayaa maanta si rasmi ah u bilowday. Shacabka ugu badnaa oo reer Kaxda ayaana sabab ku jira, kuwaasoo diyaar u ah inay qaataan kaararka codbixinta. Qaarkood oo la hadlay Somali Cable ayaana dhahay sida tan.
Waxaa soo galay inaan doorashada ka qayb galo. Maxaa la dhahay, magacayna Nimcaha la dhahaa. Waa ku faraxsana inaan doorashada ka qayb galnay. Waa kaas.
Reer Kaxda daatiin maanta waa soo banaan baxdeen?
Haa, waa ku faraxsana, waa soo banaan baxnay dhammaanteena. Saa u wada dhannahay. Waa kaas.
Waxaan banaanka ugu soo baxnay maanta anaka hore Kaxda ee doorashada qof iyo cod inaan ka qayb galno, maadaama wada muwaadin nahay. Waa kaas, saas darteed aan usoo baxnay doorashada inaan ka qayb galno. Waanu ku faraxsannahay 100% inaan codkeena dhiibano. Hay, sidoo kale.
Ismaaciil iyo Barow, Somali Cable, degmada Kaxda, Muqdisho.